نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري. يا إلهي خذ بقلبي للرشاد. أشرق.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaa noo bilaabanaya darsigeennii 15aad ee kitaabkeennii loogu magac daray Safiinatu Salaad ayaa noo bilaabanaya. Waxaanu ku soo jirnay salaada shuruudda ay leedahay, arkaanteeda qowliga ah. Shuruud gooniya baa loo xiraa. Shardiga koowaad waanu ka soo baxnay oo arkaanta qowliga ah, wa shardu haadihi alkhamsa an yusmica nafsahu a ugu horreeyey. Shardiga koowaad wuxuu ahaa shanta rugni oo qowliga ah qofku waa inuu naftiisa maqashiiyo, idaa lam yakun asama, hadduusan ahayn qof dhagoolah, walaa maanicu riixin walaqadin, hugun iyo dabayl wax mancidan aysan jirin, iyo wanaxwima wixii intaa lamida. Wa ilaa haddii uu yahay qof dhagoola ama maanic ou jiro, rafaca sawdka kor buu u qaadayaa, bixaysu meel low zaala samamu, maqalku hadduu ka suulin lahaa maqal la-aantu iyo wal maanicu la samica oo wax maqli lahaa. Shardiga labaadna wuxuu ahaa wa an laa yanqusa shay-an, shay waa inuusan nuqsaamin, shaygaasoo min tashdiidaatiha, shidadyaalkeeda ka mida, wa xuruufihaa, xuruufteeda ka mida. Shardiga saddexaad wa an yukhrijaha, waa inuu ka soo saaro min makhaarijiha, makhrajyaalkeeda, makaanu baxyaalkeeda. Xaraf walba makhraj buu leeyahay, meel uu ka soo baxo. Xa hadduu yahay, kha uguma dhawaaqi kartid. Cayn hadduu yahay, hayn, faa, qaaf, kaaf, laam. Laam wax la yidhaha ma jirto. Laam waa inuu qofku ku dhawaaqo. Cayn xarafka meesha loogu talagalay waa inuu ka soo saaro. Siin, shiin, yacni xuruufta waxa weeye sawdkii safiirka, yani wata foorida camal waxaad u malayso. Xaraf walba sifadiisi iyo makhrajkiisii baa lagaa doonaya. Wa an laa yuqayira, waa inuusan doorin. Waa meesha la yidhaha cilmiga tajwiidka loogama maarmo akrinta salaada, maxaa yeelay salaadii qofku markuu sax wax u akri karo ayuu hagaajin karaa. Wa an laa yuqayira, waa inuusan doorin shay-an oo min xarakaatiha, shay kamida arkaantan shaqalladeeda, taqyiiran doorin yubdilu macnaha, doorin macnaha dhan bedelaysa. Oo haddii qofku maalan uu yidhaahdo ihdina siraada almustaqiim siraada aladiina ancamtu, hadduu qaldo qur-aankii oo ta'da ou godo ama hoos dhigo, macnahoo dhan way isbedelay, eber waayo salaadii anagii soo marnay. Marka waa shay macnaha dhan bedelaya, waa inuusan macnaha doorin. Wa an laa yaziida, waa inuusan kordhin fiiha arkaantan xarfan, waa inuusan ku siyaadin xarafkaasoo yubdilu yabdulu oo ku burayo bihi sababtiisa macnaha. Xaraf sababtiisa waa inuusan ku siyaadin shay. Wa an laa yasiida shay-an min xarakaatiha dheh, wa an laa yuqayira shay-an min xarakaatiha. Arkaantan shanta ah waa inuusan horta doorin shay kamida shaqaladooda taqyiiran yubdilu macnaaha. Hamzada akbaru hadduu hoos dhigo oo yidhaahdo allahu ikbar, ama ba'da allahu akbir oo yidhaahdo, de waa qalad weyn weeye, macnihii dhaba isbedelaya, qalad buu gelayaa. Salaamta hadduu yidhaha assilaamu oo siinka uu hoos dhigo, macnihii dhan wuu fasaadayaa weeye, macnihii oo dhan ayaa fasaadaya. Maxaa yeele silaam dhagxaan bay noqonaysaa. Assilaamu calaykum hadduu yidhaahdo, dhagxaan dushiina allah yeelo dadka inuu ilaahay noqonaysaa weeye, dadku waa baarayaaba. Hadduu laamka ka boodo assaamu uu yidhaahdona waa habaar, mow dushiina allah yeelo isku bedelaysaa weeye assaamu. Haddii la kor dhigana macnoo dhanba waa de waa iska soomaaliba, taas cajabi wey, carabi maaha. Assalaam maya, hadduu yidhaha salaama, salaama calaykum, salaama carabiga wax la salaama kuma jirta weeyaan. Assalaamu ama salaamun oo la tanwiiniyo. Marka salaamun iyo salaaman iyo salaamin la garay shaqal wadata, laakiin salaama miin kor dhigan Qalad wey, waa laxni, lama ogola. Dadkana laguma salaamo oo salaama calaykum lama yidhaahdo, waa qalad, laxni weeye. Salaada Ilaahayna laguma tukado, ku ansixi maydaba, hadda ku ansixi mayda weeyaan. Marka waa inuusan ziyaadin, wa an laa yaziida fiiha arkaantan xarfan, xarafkaasoo yabdulu bihi, sababtiisa uu ku burayo macnaha arkaantii, macnaheedii baa buraya. Hadduu maalan ba yidhaahdo Allahu akbar, shalaa soo marnay, hamze hadduu ku ziyaadiyo, hamza aljalaala hadduu mid kale ku daro, Allahu hamze hadduu ku ziyaadiyo meeshaa dhe, salaaddii macnaheedi waa buri. Yacni waxa weeye macnihii o dhan baa fasaadaya ilaa taasaa la diidaya. Waxaa kaloo kamid a shuruudda, wa an laa yaziida, waa inuusan ziyaadin, fiiha xarfan yabdulu bihi macnaha. Wa an yuwaaliya, waa inuu xiriiriyo, bayna kalimaatiha, xuruuftan kelimaadkooda waa inuu xiriiriyo. Markaad Allahu tiraahdo, akbartaa ka reebin. Markaad faatixada akrinayso, kelimaadkeeda lama kala gogoyn karo oo inta la akriyo hal aayad oo cabaar la iska nasto, tan kalena hadhow akrina ma dhihi kartid. Waa inaad xiriirisa weeyaan. Wa an waa sidaasoo kalena uu sameeyo weeyaan, oo tirtiran yahay kana, laakiin sax. Wa an yuratibahaa wey, wa an yuratibahaa, waa inuu tartiibiyo, ratibiyo dhe, ratibo, calaa nadmihaa, tixdeedii xuruufta almacruuf la yaqiinay. Xuruuftu nadmi loogu talagalay leedahay, soo ma aha? Nadmigeedii macruufka ahaa waa inuu ku tartiibiyo, nadmigeeda macruufka ah waa inuu ku tartiibiyo oo qaabkii nabiga looga soo gaaray, nabigu siduu u akri jiray calayhi salaatu wasalaam faatixada, siduu u akri jiray, wahaakada. Athaalithu, qismiga saddexaad, alficliyatu, waa arkaanta ficliga la yidhahdo. Maxaan soo marnaa hadda? Qowli, soo maa? Qowli iyo qalbi waa soo marnay, ficli baan gelaynaa. Wa hiya 13, waa 13. Alqiyaamu, rugniga koobaad waa istaagii, warukuucu weeye, wadumaaniinatuhu, rukuucda xasiloonideedii waa rugni, walictidaalu, ictidaalkii weeye, iyo wadumaaniinatuhu, xasiloonidiisii, wasakiinatu, xasiloonidii weeyaan. Waxaan rabaa wasujuudul awalu, sakiina ma ahane, sujuuddii koobaad iyo wadumaaniinatuhu, xasilkeedii, waljuluusu, fadhigii weeye oo bacdahu ka dambeeyey sujuudda koobaad, waa rugni ficli ah. Ficli waxaa la yidhaahdaa falka la samaynayo, waxa la akrinayana qowli baa la yidhaahdaa, qalbiga waxa laga niyeystana qalbi hadda weeyaan. Iyo wadumaaniinatu, fadhiga xasilkiis, wasujuudu thaanii, sujuudda labaad, iyo wadumaaniinatuhu, xasilka ay wadato. Wa waaxidun, midna bacda aakhiri ragcatin buu ahaaday. Arkaantan ficliga mid ragcada ugu dambayda gadaalkeeda u ahaaday, wa huwa aljuluus alakhiiru, waa fadhiga dambe. Wa waaxidun, mid kamida arkaanta ficliga ah, yanshau, wuxuu ka abuurmaa ama ka dhashaa, min ficli hadihi alarkaan. Arkaanta haddaan soo marnay, markii aad samaydo rugni baa ka dhex abuurmaya oo muxuu yahay? Waa tartiibkii weeyaan. Arkaantan markii la sameeyo fii mawdicihaa, booskeedii lagu sameeyo, maxaa ka abuurmay? Rugni, oo muxuu yahay? Wahuwa atartiibu, tartiibtii weeyaan. Tartiibtu waa rugni ka dhex abuurmaya markii aad u tukato sidii loogu talagalay. Wa shardu hadihi alarkaan, wa shardu larkaani, arkaantii shardigeeda, arkaantii alficliyati loo nisbeeyey ficilka, sixatu maa qablaha, wixii ka horeeyey oo min alarkaan waa inay ansaxaan. Arkaanta ficliga maxaa shardi u ah? Rugni walba midka ka horreeya waa inuu soo ansaxay. Rukuucda markaad samaynayso, haddaad ictidaalkii soo qaladay, rukuucdu ka ansixi maydo. Sujuudda markaad samaynayso, haddii aad maalanba waxa weeye aad ictidaalkii soo qaladay, sujuuddu ka ansixi maydo. Rugni walba waxaa loo shardiyaa sixatu maa qablah. Wa shardu larkaani, arkaantii shardigeeda, arkaantii alficliyati falka loo nisbeeyey, sixatu maa qablahaa, wixii ka horreeyay ansixidiisa weeye oo min alarkaani. Wa an laa yaqsida, waa inuusan uga qasdin, bihaa arkaantan ficliga, kayraha, rugni walba wax kale uga qasdin. Maalan markaad rukuucaydo, rukuucda maxaad uga soo qasaday? Soo hoobashadaadan inaad rukuucdo. Ictidaalkana rugniga waa in asaga loo qasdo. Wa amaa mubdilaatu salaati, salaada waxyaabaha buriya, fathnaa cashara, waa 12. Mar haddaan barannay salaada arkaanteedii oon barannay salaada shuruudeedii, kitaabkaanu muxuu ka hadla? Horaan soo sheegnay Shuruudu salaad oo 12 ah, arkaanu salaad oo 19 ah, mubdilaatu salaad oo 12 ah. Intaasuu qoraa kitaabkan la yidhaha Safiina Salaadku. Intaa bisooba qoraa isaga dhan. Wixii ka dambeeya intaa markuu dhammeeyo, wuxuu noo keeni doonaa marka la tukanayo waxa la akriyo. Saasuu ku fiican yahay asagu. Laga bilaabo salaadii markaad xirato adkaarta la akriyo, marka takbiirta lagu dhawaaqo adkaarta ku xigta, marka faatixadii, rukuucdii, ictidaalkii, ilaa laga salaamo naqsado, adkaartii la akri lahay oo dhan halkan baa laga baran karaa weeyaan. Saa noo qoray insha Allah. Wa amaa mubdilaatu salaati fathnaa cashara, waa 12. Alawalu, midka koobaad, faqdu shardin, shardi la waayo ayay salaadu ku burtaa, shardigaasoo min shuruudihaa, salaada shuruuddeedii ka mid a, shuruudii alithnaa cashara, 12da aheed, camdan, kas loo waayo, kas baa loo waayey, walow biikraahin, qasbid lagu qasbaba ha loo waayey, waa lagu qasbay, saasaa macnaha meesha uga baxa. Oo sahwan, halmaan, oo jahlan, cilmi la-aan ayaa loo waayey. Tusaalehaan waxaa ka mid a salaada maxaa shardi aheed? In lays asturo, soo maaha? Maxaa kaloo shardi aheed? Qiblada in la qaabilo. Maxaa kaloo shardi aheed? Dahaaro. Waad halmaantay, hadda salaadda kuma jirto. Maya, cilmi uma lahayn dahaaro in layska rabo, waxaan u mooday in layska tukado salaadaha oo weysaba layska rabin. Hadda waxba kuma jiraan, cilmiga maxaad u baran weyse? Qiblada in la qaabilo inay waajib tahay ma ogeyn buu yidhi qofkii, halkaa buu iskaga jeestay, waxba laga aqbali maayo, waa inuu salaaddii hadda soo celiyo. Haddii hal shardi oo kamida shuruuddii la waayo oo kas aad uga tagtay, walow haba lagu qasbo, ikraah, qof baa kugu dirqiyey inaad sidaan samaydo, xataa ka ansiximay salaada, ama waa halmaantay, ama ma ahane cilmiyaadan ulahayn, waad samayn laheed, laakiin sidaa waxaa kuu galay cilmi daro, laga aqbali maayo. Taas waa ogaanaan malaynaya. Athaani, masalada labaad oy salaadu ku burto, faqdu ruknin oo min arkaaniha. Waa wixii aan soo marnay, ogaada, ilaa waajibaadkii nala soo baray baa nala ku celinayaa si annaga naloo tamriiniyo oo naloo layliyo oo tababar naloo siiyo weeyaan. Laakiin haddii aan shuruud salaad soo akri weyno ama arkaanu salaadkii aan soo bara weyno, waxaad odhan kartaa oo shuruudda maba soo arkine. Haddaadaan soo arkin, maxaa u akhriso weydi? Rugni la waayo oo arkaanta salaadeedii kamid a atiscata cashara, 19ka aheed, camdan, kas baa loo waayey. Ataxiyaadkii baad ka boodi kas ma ahane, rukuucdii baad kas uga tagtay. Fa in kaana, hadduu yahay rugnigaa la waayey, sahwan, halmaan hadduu yahay, halmaan baad uga booday, waa ka bedelaya markaan. Ataa, wuu la imaanayaa, bihi rugniga, idaa dakarahu, markuu soo xasuusto. Walaa yuxsabu, loona tirin maayo, maa facalahu, wixii uu sameeyey, bacda almatruuk, rugniga laga tegay ka bacdi wixii uu sameeyey, xataa yatiya bihi bilmatruuk, kan laga tegay ilaa uu la yimaado. Meesha macnaheedu waxa weeye, rukuucdii baad maalan ba ka tagtay, halmaan baad uga tagtay. Kaas haddii looga tago maxaan dhahnay? Salaaddu waa eber. Halmaan uga tegay, halmaan markuu uga tago, rugnigan wixii ka dambeeyey lagu xisaabin maayo, laguma dhihin. Rukuucda maxaa ka dambeeya? Ictidaal. Maxaa kasii dambeeya? Sujuud. Maxaa ka dambeeya? Fadhi. Maxaa kaloo kasii dambeeya? Sujuud kale. Ragcadii labaad ba usoo istaagtay. Maxaa kaloo ka dambeeya? Qiyaam iyo faatixo. Rukuucdeedii kale, teedii kale markaad maraydo, awal shay wuu taagnaay, xisaab kuguma jirtin, hadda ayaa lagu tirinayaa haddaadan ka hor soo xasuusan weeyaan. Bal u fiirso, rukuucdan teeda kale intaadan gaarin haddaadan soo xusuusan, lagu tirin maayo, iska wado, salaaduna kaa buri mayso. Mideedii kale markaad timaado baa lagu xisaabinaya. Laakiin ka hor haddaad soo xusuusato, laba u qaybi: inaad ma'muum tahay, inaadan ahayn. Haddaad ma'muum tahay, rukuucdii uma laaba karti, soo maa? Ilaa imaamka ma la socota kaare eh. Salaada markuu ka baxo baad ragcad gooniya la imaan doonta, waa noo imaan doonta insha Allah. Laakiin haddaad kaligaa tahay maalan, ama aadan ma'muum ahayn, imaam iyo aad aheed, ay kugu soo dhacdo markaad rukuucdii ka gudubtay ood sujuudda, waxaa kugu soo dhacay inaadan rukuucin, maxaa lagaa rabaa? Hadda inaad laabato ood ku laabato rukuucdii, ee soo rukuucdo, ee soo ictidaasho, ee sujuuddan hadda aad marayso ku timaado iyadoo saxa. Marka saasaa lagaa doonayaa weeyaan. Waa miduu kitaabku noo sheegaa, taas weeye. Wuxuuna yidhi: Faqdu rugnin min arkaanihaa 19 camda. Fain kaana hadduu yahay sahwan halmaan, ataa bihi, wuu la imaanaya, idaa dakarahu, markuu xusuusto. Walaa yuxsabu, loona tirin maayo, maa facalahu, wixii uu sameeyey, bacda almatruuq loo tirin maayo, xataa ya'tiya bihi, ilaa shayga uu ka tegay oo la yimaado. Halkaas waxaanu kusoo koobaynaa darsigeennii 15aad ee kitaabkeennii Safiina Salaadka. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.